Haatana dhegaystayaal, waxaad kusoo dhowaataan xubintii Galka Baarista iyo Haruun Macruuf.
Wadahadallo soo jiitanaya tan iyo bishii Juulaay ee sanadkii hore una dhexeeyey madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ayaa ugu dambeyn burburay 7dii bishan Abriil ee aynu ku jirno. Maalintaasi oo wasiirka warfaafinta ee dowladda Soomaaliya Cusmaan Abukar Dube uu ku dhawaaqay in maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ay diideen doorasho ku salaysan heshiiskii Muqdisho lagu gaaray 17kii Sebteembar 2020-ka. Heshiiskaasi oo ay ansixiyeen labada aqal ee baarlamaanku 26kii Sebteembar ee isla sanadkaas.
Markii natiijo la'aan ay ka soo baxday ee maalin walba shuruudo cusub yimaadeen, ugu dambayn xukuumaddu waxay maanta u caddaynaysaa ummadda Soomaaliyeed in labada madaxweyne goboleed ee Puntland iyo Jubbaland aysan rabin inay dalkan ka dhacdo doorasho uu aasaaskeedu yahay 17kii Sebtembar iyo isfahamkii 16kii Febraayo. Waana wax laga xumaado in labada madaxweyne ee Puntland iyo Jubbaland ay noqdeen jid iyo jahadiid aan doorasho ogolayn.
Hase yeeshee hadalka wasiirka warfaafinta ee ah in wadahadalladu ay burbureen waxaa si weyn u beeniyey labada maamul goboleed ee Puntland iyo Jubbaland oo iyagu dhinacooda sheegay inay weli madashii wadahadalka fadhiyaan, kuna eedeeyey dowladda federaalka inay si ula kac ah ugu dhawaaqeen burburka si muddo kordhin loogu sameeyo. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa isla maalintaasi uu wasiirku hadlay waraysi uu siiyey idaacadda VOA waxa uu ku sheegay sidan.
Maanta oo dhan waan shiraynay, dhowr maalmood oo horena waan shiraynay. Waxaase caddaatay in qoraalka iyo video ay dowladda sii daysay uu ahaa wax hore u diyaarsanaa. Marka waxaa cad dowladdu inaysan rabin looga wada hadlayo sidii dalka doorasho loo wada dhan yahay loo qaban lahaa. Marka nasiib darradaas inay dadka Soomaaliyeed ogaadaan weeye. Wasiirka maanta hadlay dabcan wuxuu nala joogay maanta. Dharka hadda uu ku qabtay codka kii uu watay ma aha, oo de dadkao dhan baa nala joogay. Marka wax sii diyaarsanaa oo loogu talagalay in dadka Soomaaliya lagu marxabaabiyay ahayd, mas-uuliyaddeedana cidda hawshaas qabatay ayaa qaadi doontaa sidaa.
Laakiin wixii rajo ah ee laga qabay inay wadahadalladaasi sii socdaan waxay soo idlaatay 12kii Abril, kadib markii kulan uu yeeshay aqalka baarlamaanka lagu meelmariyey qaraar loogu magac daray sharciga gaarka ah ee jihaynta doorashooyinka heer federaal, kaasi oo dib u howlgeliyey guddigii doorashooyinka madaxa bannaanaa, kuna amray inay muddo aan ka badnayn 2 sano ku qabtaan doorasho qof iyo cod ah, iyo inay muddadaasi sii shaqeeyaan hay-adaha dowladda oo leh awood buuxda. Haddaba go'aanka muddo kordhinta hay-adaha fulinta iyo baarlamaanka waxaa ka hor yimid aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, midowda musharaxiinta iyo inta badan beesha caalamka. Haddaba sidee ayaa dalku ku galay xaaladdan? Maxaa keenay burburka wixii waanwaan ah ee toos u dhex marayey dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada? Su-aashaasi waxaan hordhigay mid ka mid a hogaamiyaashii aasaaska u ahaa wadahadalladii bilowga ahaa ee magaalada Dhuusamareeb, waa madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare.
Waxaa la isku haystaa laba level ama laba arrimooda la isku haystaa: dhinaca masiirka iyo aragtida iyo meesha waddanku u socdo iyo nooca dowladnimada aan rabno waa la isku haystaa. Waxaa kaloo la isku haystaa dhinaca hoose oo fulinta ama tactical levelkana. Waxaa la isku haystaa doorashada sidai u fulayso iyo tafaasiisheeda. Waxaa la dhahaa, muxuu ahay, afka qalaad waxaa la yidhahda "the devil is in the details". Yani aragtidii guud waa lagu heshiiye doorashada, laakiin detailskii ama tafaasiishii hoose hoose laislama gelin. Dhinaca doorashada tafaasiisheeda, inkastoo noocii doorashada lagu heshiiyey, inkastoo tirada ergooyinka lagu heshiiyey, inkastoo meelaha ka dhacaysa lagu heshiiyey, qodobo muhiima ayaa waxaa la isku haystaa ama shaki la kala qabaa ama kalsooni darro ka jirta, ay ka mid yihiin mataqaanaa security electionka ama electionka ee ciidamada mataqaanaa waardiyeynaya, ergooyinka sida loo soo xulaayo, cidda soo xulaysa, doorka maamulada ku yeelanayaan, doorka dowladda, odayaasha dhaqanka. Odayaasha dhaqanka waxaa ka jira khilaaf weyn oo aan weli loo gudbin. Sababta aan loogu gudbin, haddii wixii ka horreeyaaba lasla dhaafi layahay. Sida xildhibaanada cusub loogu dhawaaqi doono ama loogu certify garay doono oo yani kala shakigu wuxuu gaaray, maxaa yani la qaban karaa haddii dowladdu xildhibaan ay ku dhawaaqdo?
Oo guddiga mataqaana dowladda ku dhawaaqdo ay dhahaan xildhibaankaasaa ka soo baxay, muxuu ahay, kursi hebel. Marka tafaasiishaasoo dhinaca doorashada fulinteeda yaa ka jira. Dhinaca weyn oo masiiriga oo istaraatiijiga waxaa khilaaf weynu ka jiraa dowladda aan rabno nooceeda, federalismkii, xiriirka maamulka maamulada iyo dowladaha xubnaha ka ah, dhamaystirka dastuurka iyo xataa xiriirka shaksiyaadka. Wax kastaa huna kalsoonida iyo isfahamkay ku xiran yihiin. Meeshana kalsoonidii baa ka baxday.
Dhinacyada ay siyaasadda isaga soo horjeedaan dowladda federaalka ayaa in muddo ahba ku eedeynaya hoggaanka dowladda inay wiiqeen nidaamkii federaalka kadib markii la farageliyey maamul goboleedyada iyo cidda maamulaysa, sida ay sheegeen. Qodobkaasi markii dambena waxa uu sii kordhiyey kalsooni darrada u dhaxaysay dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, sida uu ku doodayo madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Hirshabeelle, Maxamed Cabdi Waare.
Anoo Dhuusamareeb joogo, wada hadaladii ku jiro, ayay dowladdu waxay ka shaqaynaysay in kursiga leega tuuro. Waxaa maqlaysaa Jubba shaqa ka socotaa, waxaad maqlaysaa abaabula banaanbaxyaa Puntland laga sameeyey. Qolkiina waa la isla fadhiyaa oo waxaa la rabaa in arrin heshiis lagu yahay laga wada hadlo. Sidee marka qof kula fadhiya oo subixii aad isu timideen oo duhurkii aad isula timideen, markaa shirka ku kala tagtaana laleeyahay waxaasaa socday, waxaasaa socda? Waxaad maqlaysaa xildhibaano intay ku yimaadeen kuleeyahay: "Walaalow, xildhibaana lay ballan qaaday, dowladda ii ballan qaaday, adigu aan kaa nabad galo." Marka arrimahaas ka muuqda dhaqanka dowladda keenayo aamin darrada.
Adigu xilka ma adigaa doortay inaad mar kale isku soo sharaxin mise cadaadis kalaa jiri? Bal u bayaani dadka Soomaalida.
Aniga muxuu ahay, waaqica dowladdu ay dhulka ay dhigtay ama fait accompli waxa la yidhahdo, siday arrinta u maamushay, cadaadis soo jireena oo xagga dhaqaalaha, xagga amniga, xagga dowladnimada, xagga abaabulka nabadoonada iyo dhaqanka, xagga xildhibaanada Hirshabeelle kasoo jeeda, xagga wasiiradii iyo xildhibaanadii Hirshabeelle federaalka ku metelaya oo dowladdu ay mataqaanaa qaarna ay markii horeba ay waxaas ay ku labnaayeen. Aniga waxaa la yidhi nin weyn tag lama yidhaaho, wuxuu ku tago ayaa la tusaa. Aniga dowladdu waxay gaarsiisay heer jidka keliyaho ii furan oo uu yahay inaan intaan muxuu ahay Beledweyne tago, aan kaar qabiil isticmaalo, tol beelaya aan idhaa, aan colaad huriyo. Haddii intaan intaas samayn lahaa markaad anigaa doortay inaan ka tago, laakiin doorashadaas waa doorasho ku timid iyadoo muxuu ahay albaabadii kale oo dhan dowladda soo xirtay.
Golaha Midowga Musharaxiinta oo aan iyaguna lug toosa ku lahayn wadahadaladii Dhuusamareeb balse soo dhoweeyey, waxay eedda burburka wadahadallada dusha ka saareen madaxda dowladda federaalka, gaar ahaan madaxweynaha. Ridwaan Xirsi Maxamed waa ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore, haatanna waxa uu ka mid yahay Golaha Midowga Musharaxiinta.
Annaga waxaan aaminsannahay in dowladda dhexe oo hogaaminaya Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ilaa waktigaa iyo dooda dheere la galay iyo kulamadii badnaa la qaadanayay intaba in aanay diyaar u ahayn dalka inay doorasho ka dhacdo. Waana arrin aan sababeyn karo, aynu caddayn karno. Runtii waxaa muuqatay madaxweyne wuxuu marar badan ku celiyey: "Anugu waxaan doonayay one man one vote ama one person one vote," waxa la yidhaha hal qof iyo hal cod. Taasi run ma aha. Waxaa muuqata madaxweynuhu xisbi ma samaysan, ilaa haddana xisbi sajilan ma leh. Waxaa kale aynu ognahay shuruucdii iyo qawaaniintii iyo xeerarkii arrinta colaaqada lalahaa dowladda si fiican ugama ay shaqeyn, baarlamaanka lagama wada ansixin, ilaa hadda ma jiro. Maqaamka magaalada Muqdisho lama caddayn, xeerkii wadaniga qofka inuu muwaadin Soomaaliyada yahay lama dejin oo lama keenin, amniga waxba lagama qaban, waynu ognahay. Sida kale heshiiskii la rabay in dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe mar walba ay wada shaqeeyaan si doorasho loo gaarina lagama shaqeyn, bal waxaa laga shaqeeyey in la kala tuuro, qas iyo dhibaatooyin la abuuro. Marka taas waxay caddaynaysaa inaan marna madaxweynaha iyo tiimkiisu aanay diyaar u ahayn dalka in la doorasho ka dhacdo, ama ha ahaato doorasho qof iyo coda ama ha ahaato doorasho dadban, labadaba. Marka waxaan leeyahay fashalka waxaa sabab u ah marka hore waa madaxweynaha iyo xukuumaddiisa ayaa fashalka sabab u ah, iyagaana rabin dalka inay doorasho ka dhacdo.
Kadib haddaba cadaadiska diblomaasiyadeed ee la saaray dowladda iyo mucaaradka oo ku adkaysanaya inaysan aqoonsanayn muddo kororsiga, waxaa mar kale muuqda ismariwaa la mid ah kii siyaasadeed ee taagnaa ka hor burburka wadahadallada. Maalmihii ugu dambeeyeyna waxaa soo ifbaxayay in Midowda Afrika ay doonayaan inay door ka ciyaaraan dhexdhexaadinta dhinacyada Soomaaliya.
Arrintani waxay soo shaac baxday markii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu booqasho aan hore loo sii shaacin ku tegey caasimadda waddanka Democratic Republic of Congo ee Kinshasa, sababtoo ah madaxweynaha waddankaasi Felix Tshisekedi ayaa xilligan ah guddoomiyaha Midnimada Afrika. Golaha Nabadda iyo Amniga ee Midowda Afrika ayaa toddobaadkii hore cambaareeyey muddo kororsiga, waxayna ku baaqeen in la isugu soo laabto wadahadal aasaaskiisu yahay heshiiskii 17-kii Sebteembar. Golahaasi waxa uu faray guddoomiyaha guddiga Midowda Afrika Muuse Faki Maxamed in ergey gaar ah uu u diro Soomaaliya si uu dhinacyada ugala hadlo in wadahadalka dib loogu soo laabto iyo inay dib warbixin ugu soo gudbiyaan muddo 4 asbuuc gudahood ah. Wasiirka warfaafinta ee dowladda Soomaaliya Cusmaan Abuukar Dubbe waxa uu qayb ahaan soo dhoweeyey qaraarka ka soo baxay Golaha Ammaanka iyo Nabadda ee Midowda Afrika, inkastoo uu ku gacan sayray cambaaraynta golahaasi ee muddo kororsiga ay sameeyeen aqalka hoose ee baarlamaanka.
Qodobka koowaad waa soo dhaweyneynaa, oo qodobka ku saabsan ergeyga gaarka ah ee Afrika ee nagala shaqayn doona arrimaha doorashooyinka. Sida aad la wada socotaanna, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu ka codsaday madaxweynaha Midowda Afrika ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Congo, Democratic Republic of Congo, Felix Tshisekedi, inuu African Unionku ay usoo diraan ergey gaar ah oo kala shaqeeya hirgelinta xeerkii jahaynta doorashooyinka ee baarlamaanku soo saaray 12-kii Abriil ee shacabka Soomaaliyeed siinayey codka iyo matalaada buuxda ee dimuqraatiga. Waan soo dhaweyneynaa in golaha nabadda iyo ammaanku ay ayideen soo jeedinta madaxweynaheena, laakiin waxaan dareen ka qabnaa laba qodob oo kale. Qodobkaanu ka qabnaa waxaa weeye, waanu dareen ka muujinaynaa iyo su-aal golaha nabadda iyo ammaanka Africa ee loo yaqaano PSC, Peace and Security Council, wuxuu cambaareeyey go-aankii golaha baarlamaanka Soomaaliya ee 12-ka Abril ee ku saabsanaa in dalku aado doorasho qof iyo cod ah iyo matalaad shacab oo dhammaystira. Ma jiro urur caalami ah ama urur goboleed oo sharciyan cambaarayn kara go-aan baarlamaan dal madax bannaan.
Haddaba waa maxay mowqifka mucaaradka ee dhexdhexaadin uu Midowda Afrika ka galo xaaladda siyaasadeed iyo ismariwaaga sii socda? Waa kan Ridwaan Xirsi Maxamed oo ka mid ah Golaha Midowga Musharaxiinta.
Annagu horta cid kasta oo runtii Soomaali muxuu ahaa wanaageeda iyo dhexdhexaadkeeda iyo rabta oon diidana ma jiro, laakiin ma ogolin in systemkii iyo nidaamkii lagu heshiiyey mid kale laga daba faruuro. Hadda waxa weeye saddex jeer oo saddex tweet oo kala duwan baa ka soo baxa madaxtooyada. Mar waxay leeyihiin dowladda Soomaaliya ayaa codsatay, sida uu sheegay madaxweynaha Congo, in iyagu ay maaragtay African Union soo gasho. Madaxweynuhu hadalka isaga twitterkiisa lagu qoray waxa weeye waan soo dhaweynanaa roolka African Union ay ku leeyihiin si doorasho cod iyo qofka loo qabto. Marka waxaan aaminsannahay inaanayba ahayn arrin la doonayo dhexdhexaad laga rabo ee waxay tahay arrin la doonayo lagu marin habaabiyo bulshada caalamka oo been loogu sheego oo waxaan jira laga dhaadhiciyo. Taasina waxaan aaminsannahay inaan shaqaynahayn.
Marka haddaan si kale u dhigo, wadahadallo ay Midowda Afrika garwadeyn ka yihiin ama ay fududaynayaan waad ka soo horjeedaan?
Annagu waxaanu aaminsannahay beesha caalamka oo isku dhan oo siday horeba isugu dhammaayeen inay daadihiyaan arrinta doorashada oo lagu salaynayo heshiiskii 17-kii Sebtembar ee laysku waafaqay. Taas baan annagu ogolahay.
Ilaa haatan ma cadda sida looga gudbi karo ismariwaaga, dowladda Soomaaliyana ma muujinin inay ka noqonayso muddo kororsiga. Dhinaca kalena mucaaradka iyo maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland iyo beesha caalamkuba ma muuqato inay aqbalayaan sharcinimada muddo kororsiga. Sidoo kale waxaan caddayn inay dhinacyadu isu soo hor fadhiisanayaan iyaga oo mowqifyadooda kala taagan. Dhegaystayaal, waxaa naga xasuusinahay in barnaamijka Galka Baarista uu la xiriiray wasaaradda warfaafinta iyo madaxtooyada Soomaaliya si aan fursad ugu siino waraysi dheeraad ah, hase yeeshee ilaa haatan aysan noo suurtagelin. Marka ugu horreysa taasi dhacdana waanu idiin soo gudbinaynaa. Barnaamijkii Galka Baaristuna waa naga intaas. Inta aynu mar kale kulmi doono, waa Haaruun Macruuf oo idin leh nabadgelyo.